Saaxiibka Ubos oo qolka jooga, dhammaan asxaabta, Cabdiqaadir Boos, Maama Milyuun, Yaasiin Indho oo isku qadiyadnahay, Injineer Sultaan oo sidoo kale asna aan salaamayo, iyo guud ahaanba inta codkayga dhegeysanaysa, inta dhegeysan doonto.
Salaamullah wariye.
Waxaan rabaa, maasha Allah, horta Mid horta waa xaqiiqo, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wixii ka horreeyey bishii November waxaan ahaa nin dhagaha keliya kala socda marxaladda, laakiin hadda update-aan ahay.
Dhow saaxiib.
Boqdharkeenaan tegey, waxaan tegey deegaanadii ugu dambeeyaan indhahayga iyo ku soo arkay, dhulkii baan soo bartay oon arkay wax kasta indhahaygaan ku soo arkay shalay iyo maanta. Marka farqigaasaa horta ii dhexeeya wixii shalay aniga dee aan xiganayay ama laygaga sheekeynayay. Hadda update-aan ahayoo dalkii baan ka imid, gobollada iyo maanta horta farqigaasaa u dhexeeya. Waxaa kaloo kuu soo haray qadiyad iyo qabiil waa labo. Waxaan soo arkay qadiyad aan qabiil ahaanba la kala jeclayn, qofku qabiilku ka soo jeedo. Aniga iyo saaxiibkay Bakayle si sharaf leh naloo soo dhoweeyey. Bakayle wuxuu ka soo jeedaa, waa wada taqaanaan. Saaxiibkay hadduu Alla ku idmaayo Teera oo isna ka soo jeeda halkaa, si sharaf leh. Cid bini aadan oo isweydiisa qabiilku ka soo jeedo dee kuma aanan arag. Bakayla igugu dambeeyey oon anigu xataa goobjooga safarkiisa aan ku jiray. Waxaan soo arkay marka in maanta haddaad Hawiyo tahay iyo haddaad Isaaq tahay iyo haddaad qabiilkaa doonto Soomaaliya ka soo jeeda aan lakala jeclayn, oo qadiyaddu ay xaggaa ka tahay Soomaalinimo. Wax badan baan soo arkay marka sidaa.
Balwaan, taleefanka iska xir inta yara oo aad hadlaysid hadday suurtagal tahay.
Hadda codkaysa okay maaha?
Hadda okay waa.
Nimo marka sidii shalay maanta maadaama kala duwanta, anigu halkaa waxaan kusoo arkay qadiyad Soomaalinimo. Marka bal qabiil aan meel iska dhigno. Waxaa kuu soo haray marka dagaalka hadda laga iftiiminayo, loo bedelay dagaalkii Somaliland in laga dhiga dagaal qabiil, la rabo in Habar Jeclo iyo Dhulbahante laystuso. Horta midaas waa mid siyaasadeed, waqti badan in la geliyana anigu ma qabo. Laakiin markii la yidhaahdo Dhulbahanta ma isku filan yahay, su-aasha aan rabo inaan ka jawaabo waaye. Mana aha mid aan ku xayeysiinayo, wax laysoo sheegana maaha, waxaan soo arkay waaye. Dhulbahanta shalay sacbooley ayuu ahaa markuu dagaalka galayay, laakiin aniga waxaan soo arkay Dhulbahante isku filan, ciidan tababartay, hadduu Alla ku idmaayo hub fara badanna haysta. Marka yaan la qaldamin, Dhulbahantiyaa taqiineen meesha ma joogo Dhulbahanto hubaysan oo hubkaasi ku soo helay cududii iyo dadaalkii uu galay. Taasna ha u qaadanina anigu inaan dano gooniya ka leeyahay. TikTokaasi uma soo galo aniga gifti, laakiin muhiimadda runtaan jeclahay. Wixii aan u tegay meesha waxay ahayd inaan runta soo arko. Waxaa kuu soo haray marka Habar Jeclo, dad wanaagsanaa ku jira, saaxiibadayaa ku jira, ma wada xuma reerku. Ilaa haddana ma dhihi karo reerkiyaa xun. Keliya muhiimaddu waa siyaasadda is arag. Hadday baahashu noqoto marka Dhulbahante iyo Habar Jeclaa shab isdhahaayo, inkastoo hadda laysku wada raacsanayn oo ay jiraan dad badan oo Habar Jecle ka soo jeedo oo arrintaasi diidan, yaa awood badan hadday noqoto ayaan la qaldamin. Shalay iyo maanta waa labo. Dhulbahanta hadda awooddiisu waa dhammaystiran yahay. Buuhoodle waxaan ku soo arkay, indhahaygaan ku soo arkay. Waxaan ula jeedaa deegaanadaas Buuhoodle iyo intii aan tegey hubka waan arkay, indhahaygaan kusoo arkay. Waxaan ka mid ahaa dadkii Guumays tegey oo aan soo arkay ciidankii halkaa joogay. Weliba halkaanaan uga hambalyaynayaa, waxaa lay tusay oon leeyahay sidaad ii sharafteen aan idiin sharfayaa. Muuqaal lama duubin, mana ka sheekaynaya keli, laakiin waan idiin sheegaya. Waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii ama raggii martida ahaa.